Wasaaradda qaranka u qaabilsan horumarinta miyiga ee Somaliland oo dardargelinaysa howlaha shaqo ee qaranku igmaday ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ku qabatay kulan kudhigiisu ahaa "Gacmooda jir bay wax ku gooyaan", oo ahaa kulanka bahwadaagta shaqo ee wasaaradda horumarinta miyiga ee Somaliland. Waxaana kulankaasi oo soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland uu ka qabsoomay xarunta looga arrimiyo gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa Mahad Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta miyiga ee Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley ee ay bahwadaagta shaqo yihiin wasaaradda horumarinta miyiga ee Somaliland. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray wasaaradda reer miyiga loogala shaqayn lahaa horumarinta miyiga ee wasaaradaha kala duwan ee caafimaadka, waxbarashada, biyaha, deegaanka, beeraha, arrimaha bulshada, macdanta iyo tamarta, xanaanada xoolaha, oo ah dhammaanba wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda horumarinta miyiga ee Somaliland. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta miyiga ee Somaliland.
Waxaan gobolka Gabiley ka daahfurnay wasaaradaha halkan ku midoobay ama wadaagta shaqo ku ahna waxa weeye bahwadaagtii shaqo ee taabanayay habnololeedka bulshada reer miyiga ah, si aanay u noqon adeega loo bixinaya ama adeega la siinayaa mid tafaaruqsan oo mid mid loo geyn. Waxaa wasaaraddu istustay waxa weeye ama ka go-an, iyadoo adeegsanaysa xeerkeeda, inay xidhiidhiso mashaariicda ay fulinayaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah iyo kuwan dawliga ahayn ee bixiya mashaariicda lagu horumarinayo reer miyiga. Unugani ama bahwadaagtan shaqo waxa ay ka suntanaan doontaa wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee gobolka, maadaama ay 65% u adeegayaan bulsho reer miyiga oo u badan bulshada Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda reer miyiga gobolka Gabiley Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isduwayaasha wasaaradaha aanu bahwadaagta shaqanahay soo ajiibidii ay soo ajiibeen kulankii aan saakaas ku yeedhnay. Sidoo kale halkan waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan isu dhow wada shaqeyno maadaama baahiyo badan iskaga keen xidhan yihiin.
Marka wasaaraddan horumarinta reer miyigu dee wasaarad ballaaran oo ka wasaarad ahaan annaguna dee waxaan ku aanu dhinac ka soo galno, oo weliba dhinac muhiim aan ka soo galno xagga xoolaha ama caafimaadka xoolaha iyo tayinta xoolaha iyo horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga labadaba.
In kulan noocan oo kalea oo ka dhow kulamadii hore aynu yeelan jirnay ka isku duwayaal ahaan aanu ku kulanno, oo ah inta ay dantu sida gaarkaa howlaha qaar u wadaaga in lays arkaan, is ogaadaan intaas inay tahay in isku xidhan.
Maanta farxad weyn bay horta noo tahay oo maanta shirarkan isugu iman jirnay aad buu uga duwan yahay, oo wuxuu uga duwan yahay maanta intaasoo wasaaradooda waxaa isku timid la leeyahay waxaa tihiin shaqo wadaag ama shaqo shaqo keliyata ayaa idinka dhexaysa. Runtii taana mahadcelinteeda waxaa iskale wasaaradda horumarinta reer miyiga.
Wasaaradda deegaanka iyo markii hore waxaanu ahayn horumarinta reer miyiga, marka waxaana saaraa horta culays fara badan. Waxaan rajeynaynaa culayskii barhkii inay naga qaadi doonto wasaaraddan cusubi.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo barsaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire.
Waxaan kolley annagu ku dadaali doonaa wasaaradahan si gaara isugu xidhnaan doonaan. Wixii hadba riboort ahee soo baxana dee iyadoo wadajir gobolka loo soo mariyey baanu idinla soo wadaagi doonaa idinkana. Bal waxaan insha Allah inaad maadaama aad maanta wasaaraddii reer miyiga tihiin oo wasaaradda ugu ballaadhana.
Waajibaadka saaran wasaarad walba waxaa la rabaa inay gudato iyadoo dee waajibaadka qaran ee laga rabo ee la faray waa wax mas'uuliyadda inaga wada saaran tahay. Marka qol walba, sida agaasimaha guud uu akhriyay ee wasaaradda horumarinta reer miyigu, meesha ay ka taabanayso xeer nidaamyaha ka soo gelayso, waxay la tahay dareen isla fahmayso, islamayna fahmin oo itusoo itaabsiya. Marka dee layskama kin xulan, layskama kin caashiqine, sabab baa ku timi in laydin yeedho intiinan.
Waayo la xajiya telefishinka qaranka Gabiley.